Siyaasi Cabdicasiis Aadan Jalaw ayaa maanta ciidanka boolisku u taxaaban jeelka magaalada Hargeysa. In jeelka loo taxaabo siyaasigan ayaa xataa yeelaan warbaahinta loo xaqiijin. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in xadhigiisan ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin ay isku agdhow yihiin madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Siyaasi Cabdicasiis ayaa inta badan ka hadla xaqa iyo xaquuqu raadinta galbeedka gobolka Sanaag, walowse xukuumadda Somaliland kula kacda xadh maruu ku sugnaa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Inkastoo aanu isku dayna inaannu xidhiidh la samayno, ayaanay haddana noo suurto gelin, inkastoo wararku sheegayaan inuu ku xidhan yahay xarunta nabad sugidda magaalada Hargeysa. Dhanka kale, siyaasi Cabdikariim Khaalib Indhaare oo ka mid ah siyaasiyiinta isna ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xadhig.
Waxaa igu maqaalo ah in nin dhallinyaraha oo la yihahdo Cabdicasiis Aadan Jalawo, oo dhalay nin mujaahid oo Aadan Jalawo la yihahdo, waxaana reer Sanaaga, ayaa duhurkii waxaa lagu maqaalaa in ciidamadu ay jeelka u taxaabeen. Alaanka meel ku xidhan yahay lama garanayo. Runtii dowladdan aynu u codaynay ee cusub dee dardar bay la soo gashay, yacni in dhallinyaradii tacaddi xadhiga ay durba dee kula kacso. Cabdicasiis waxaa igu maqaalaa maalin lood buu ka hadlay TV-ga, TV-yada iyo websaytada ka hadlay, oo uu wuxuu ka hadlay xaalado jira. Fidigiisa waan daawaday. Hadallada ku jiray waxaa ka mid ahaa gobolka Sanaag, saamigii gobolka Sanaag, gaar ahaan galbeedka gobolka Sanaag, saamigii dowladda ku lahaayeen runtii kamay helin. Arrimahaasu ka hadlay iyo arrimo kolley dee talo u badan ayuu ka hadlay. Xaalad yacni gobolka galbeedka gobolka Sanaag, in deegaanka dadka soo jeeda aanay gobolka Sanaag saameyn saamigay ku lahaayeen gobolka inaanay ka helin, oo ay gebi ahaanba dee kaba bannaan yihiinba. Deegaanku saan maqlay barasaab bay ku lahaayeen, barasaabkiina wax weeye waa la bedelay. Hadday maayar noqoto, hadday barasaab noqoto, hadday maayar ku-xigeen noqoto, hadday barasaab ku-xigeen noqoto, hadday xogeyo gobolka noqoto, meeshuna waa beel aad u ballaaran. Runtii dee kama muuqato deegaanka. Marka waana waxa weeye deegaankii xukuumadda soo saaray ee codka lixaad kale ee aadka loola yaabay siiyey. Runtiina dowladdu kamaan fulinayn dee inay moogtahay inay dee saa u qadinayso dadkii abaalka weyn ku lahaa. Cabdicasiis arrimo noocaas ka hadlay sida igu maqaala fidigiisa ku daawaday. Runtiina waa nin dhalinyaro aanu saaxiibanahay, isku afkaarna aanu ahayn. Marka arrimaha lagu xidhay dee waa arrimo noocaas maanu arkaa inuu ka hadlay dan deegaan. Waxaa jirta maalmo dhoweyd saxaafadda dadku aad bay uga hadleen, oo iyadoo beelaysan, iyadoo colaadaysan baa looga hadlayey. Rag dhaqan oo salaadiin ama dad dhalinyaro ama dad maxay hayto shacaba waxay ka hadlayeen oo ay TV-yada la fadhiyeen arrin iyagoo weliba magaalada tahay ku baaqaya arrin colaadeed ku baaqaya, oo leeyihiin dadkaasaanu isku waxa weeye waa in la kaca, waa in yacnihii haddaanu reer heliba nahay aanu dagaalkaa waxaan farayaa inay ka qayb galaan. Raggaa lama xidhin, ninkaa ra'yigaa soo jeedina waa la xidhay. Marka waxaan arkaa in dad gaara dee la target garanayo. Dadka waa in isku sima waxa weeye loo haddii ay xaalad abuur samaynayaan loo xidhaa, sharciga waxa weeye uu qofku qabtaa. Laakiin maanta waxaan maqlay waxa weeye weliba si khaldan baa loola dhaqmay oo anshaxa ka baxsan. Waxa weeye meel meherada laga xidhay oo maqaaxiya, oo dadkii xataa yidhi yaan la xidhin, rasaas lagu riday, oo waxa weeye magaalada dhexdeedii, caasimadda dhexdeedii maqaaxi laga xidhay, oo dadkii maqaaxida fadhiyey marka la ninkan maxaa lagu haystaa? In rasaas lagu rido dee amniga qalaya dadkan iyo xabad la maqashiin, dadkan xabad ba kasoo daaleynay. Haddii magaalada dhexdeeda, Hargeysa dhexdeedii, qof la xidhayo, dad qof intuu soo tagayo, qofka maxaa lagu xidhay? Saaxiibkiisii dee oo nageen wixii lagu xidhay, oo qofkii rasaas la hubiyo meesha ka dhacay leeyahay rasaas baa ka dhacday, dad baa qasharadii ururinaya, qasharadii baa la hayaa, caddayntii baa la hayaa. Marka run ahaantii dee xaaladda degdegaahi ee dadka lagu qabanayo, lagu qafaalinayo, runtii dee dowladda kamaan fulinayn.